Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Beesha caalamka oo jawaab kulul wadnaha kaga dhifatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta dastuurka. Ku soo dhowaada laxankaasi khatarta ah warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya geeska Afrika. Shabeel baa ikoray ma dhuusin been, Soomaalidu sidaasay dhihi jireen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad moodid inuu isbiimeeyey ayaa 24 saacadood gudahooda jawaab madigagaxda ah, wadna goys ah ay siiyeen beesha caalamka oo annaga aan u naqaano international community-ga. Siyaabo kala duwan bay u hadleen. Haddaba waxaan ku bilaabi doonnaa warqadda wadajirka ay u soo saareen beesha caalamka oo dhan arrimaha Soomaaliya ee fadhiya Xalane. Waxaan ku xijin doonnaa warqadda laga soo qoray safarkii wafdigii beesha caalamka ee Garowe tegay iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleetoo jirta in safiiradda ama ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyaduna qoraal gaara ay soo saadhay. Inahaasoo dhan diiradda ayaanu saari doonnaa si annagu inaan abuuranay aana loogu fahmin. Lafdiga warqadda ayaanu istiltaag ku samayn doonnaa, inkastoo luuqadda Ingiriisiga aynan garanaynin adinku aan naga badisaan, laakiin haddaan dulmar aan ku samayno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi wadar ogol ayaan ogolnahay, qof gaar ah in dastuurka uu dhammaystirto danihiisi uu ka dhex arko arrinkaasi sax ma ahan baa layidhi. Wadar ogol, wada ogol. Haddaan u noqono dhanka Puntlandna, qormada laga soo saaray ee caalamiga ah dunida ay gashay Qaramada Midoobay ay soo daabacday waxaa weeye arrinta dastuurka marka aan fiirino in Puntland waxa ay ku dooday ee ah wadar ogol si loo helo dhammaan inta ay qusayso siyaasadda Soomaaliya, saamileyda iyo maamul goboleedyada, iyadu ay Puntland gogol u dhigto, gogoshaasi lagu saxaayo wixii qaldan, federaalismkana lagu ilaalinayo, awood qaybsiga Soomaalida ay ku heshiisay in dunidu ay taageersan tahay, laakiin aanay ogolayn awood marooqsi iyo sida aan jecelahay ayaan isu samaysanaya, aan ka samaysanaya dastuurka Soomaaliya. Warqadda lafdigeedaan istaagaynaa. Kani waa joint press statement ay soo saareen 31-ka Maarso 2024-ka. Somalis International Partners Statement on Constitutional Review. Macnihii dunidu waxa ay ka leedahay arrinta dastuurka Soomaaliya quseeya ee khilaafka hadda bilowday. Mogadishu. Somalis International Partners commend the efforts of the federal government of Somalia and the federal parliament to ensure Somali's compliance with international and regional human rights obligations, including the rights of the child. We look forward to future cooperation with Somalia as it consolidates its role in the international arena. Meeshaasi Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo baarlamaanka xaqiijinta laga doonayo inay xaqiijiyaan xuquuqda caruurta iyo tan bani aadamka caadiga ah. Bal meeshaan eeg. We further acknowledge the firm intention Of the federal government of Somalia to make progress on finalizing the constitution and urge all stakeholders to redouble their efforts to build consensus through an inclusive progress. Dastuurka dhammaystirkiisu saamilayda siyaasadeed oo dhan wadar ogol waa inuu noqdaa. Hallow Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku seexan African Union Transitional Mission in Somalia, ATMIS, Belgium, Denmark, Djibouti, Ethiopia, European Union, Finland, Intercontinental Authority on Development, IGAD, Ireland, Italy, Kenya, League of Arab States, Norway, Sudan, Sweden, Turkey, United Kingdom, United States and United Nations. Intaasi ma iga haysaa? Waay, waxaa jira qormadan oo af Soomaali laga dhigay oo Damuljadiid dhan kale ummadda yacni ay u dhigayaan, ay ku marin habaabinayaan, ay ka dhigayaan in dhammaystirka dastuurka iyaga loogu hiiliyey qormadan. Maya, lafdigeedu waa taa. Waxaan aadi doonnaa Qaramada Midoobay haddana mar kale safarkii ay ku tageen magaalada Garowe, qeybta qusaysa dastuurka iyo Puntland iyo weliba maamul goboleedyada. Bal aanu dhegaysanno. Federal Government Somalia and Puntland relations ayaa ciwaan looga dhigay. In their meeting prior to the media encounter, the UN Special Representative and President Deni also discussed ways to reduce recent political tensions due to the ongoing amendment to the constitution between the federal government of Somalia and the country's federal member states. Waayo, referring to the vote by the federal parliament and the statement issued by the government of Puntland, she took note of the concerns of both sides on the same substantive elements and also around the progress. Waxaa la dhageystay Puntland madaxweynaheeda arrinta qusaysa macnihii dastuurka, dareenka ka jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxay leedahay marka iyadaa hadlaysa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee tegay Garowe: "I was very pleased to hear from the president that he is committed to try and find a way through this to ensure that dialogue can continue with the federal government to ensure that there is an inclusive process and the whole country can come together to ensure that eventually the constitution at the federal level defines and ensures that the individual federal member states have the autonomy within that and can play their part, said the UN official. Waxaa la dhageystay dooda Siciid Cabdulaahi Deni oo ah sida ay tiri wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in Soomaalida meel ay isugu timaado, islamarkaasna inta ay qusayso arinta dastuurka ee federaalka dadka uu ka dhexeeyo, ma arkayse, la xaqiijiyo wadar ogol. Ma diideysaa marka gogosha Garowe in, ma arkayse, macnihii ay taal ama la dhigaayo? Ma diidan tahay? Are you against that? Taasi ma ka soo horjeedaa, mudane ama marwo? Warka waa uu socdaa weli. Dunidu waxay leedahay the future of Somalia is at stake and can't move forward without the full and inclusive participation of Puntland. Puntland oo aan xaadir ahayn waxba ma shaqaynayo, iyo maamul goboleedyada waa in wadar ogol dastuurka uu ahaadaa. Waay, Warqad ayaa soo dhacday. Warqadda soo dhacdayna waa sida tan oo Siciid Cabdulaahi Deni 31-da bisha Maarsa ka soo baxday. Warqad furan oo ka timid madaxweynaha dowladda Puntland, ku socota dhammaan wasiirada. Mudanayaal, waxaa idin ogeysiinayaa in aydan tegi karin magaalada Muqdisho, sidoo kale aydan xiriir la samayn karin hay-adaha caalamiga ah anigoonan ogeyn. Isla socod wanaagsan mudanayaal, mahadsanidiin. Warqadaasna waxaa la leeyahay waxay ka soo baxday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye jilbaha ayaa dhulka loo dhigay, waxaan dhihi karnaa barida ayaa dhulka loogu dhiftay. Haatan sheekadiisu waa hadhahadha. Marka baaqa beesha caalamka iyo warqadda ay soo saartay oo diblomaasiyadda ah waxaa weeye wadar ogol ayaa dastuurka lagu dhammayn karaa. Deniyow, adiguna gogosha aad iclaamisay waan ogolnahay in Soomaalida ay isugu timaado weeye. Intaasi wixii sii dheer waad iga war badan tihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay guulaysta adduun iyo aakhiraba, walaalayaal, firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.